Annaga waxaan u dhimanaynaa waa Soomaali weyn. Runtii calanka buluugga inaan kor u hayno. Soomaaliya baraaruga oo isku duubnaada oo Ilaahay ka baqa oo gacanta isqabsada. Amxaaradii iyo nimankii Itoobiyaanka ahaa waa dhaaranayaan, halkaasay soo jeedaan. Hooyooyinka maarata goblomay in la garab istaago, caruurtii maaragtay agoonta in la garab istaago, aqoonta in la kobciyo. Waxaa iga sii calool xumaan marna ilaawi karin markii 57daas wiil meel lagu aasi la waayey, laan dhinaca xabaalaha dadka lagu aasaayey waxaa haysta ciidamadii SNM baa haysatay, meelaan ku aasnaa la waayey. Calool xumada i haysta waxaa waye wiil inta adiga inta wiil ninkan intuu dilay wiilkii uu gurigiisa uu dilay, haddana xabaalihii ka qabsado, meel lagu aasi la waayey.
Dhammaanteen maanta waa SSC Khaatumo. Waxaan idinkala soo hadlayaa saldhiggii ugu weynaa ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen gobolka Sool ee Gooja Cadde. Magacan Gooja Cadde muddo sanad ah internetka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed agtoodu waa kacaan. 25-ka Agosto maanta oo kale sanadkii hore 2023-kii wixii halkan ka dhacay taariikh iska daa Soomaalida, dunida wax badan laga qoro ayay ahayd markii ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo ay halkan ka saareen ciidamadii Somaliland ee 15-ka sano haystay. Calankan baluuga ah ee hadda halkan ku dhegan lagama ogolayn goobtan sanad ka hor, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha soo kordhay. Waxay la taagan oo aad qaarkiin garanaysaan Sahrakiin Cabdi Xirsi oo ah guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo, sidoo kale ah siyaasi iyo dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo muddo sanado ah aad horey u garanayseen. Sahra, maanta inaan Gooja Cadde joogno sanad kadib markii halkan ciidamada deegaanka ay xoreysteen waan ku faraxsanahay. Waxaan rabnaa inaan laba arrin waraysigan ku soo koobno. Tan koowaad, taariikhda wixii laga baran karo, wixii dhacay way dhaceen, wixii laga baran karo iyo hadda kadib xilligan la joogo waxa la gudboon dadka SSC Khaatumo iyo si guud Soomaali weyn. Soo dhowow.
Waa mahadsanta Cabdiqani, aad baan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow Gooja Cadde, kusoo dhawow Laascaanood, kusoo dhawow SSC iyo Sool. Aad baan ugu faraxsanahay wiil nooga yimid Jawhar ama Muqdisho ama meel walba walaalkay ah. Aad baan u jeclahay wiilasheeda Soomaaliyeed. Cabdiqani, horta taariikhda waxaan ka baran karnaa inaan nin ku xadgudbi karin. Soomaali waa istaqaanaa, qofna dhul buu leeyahay, meel buu degaa. Dadku inkastay wada dhasheen oo walaalo yihiin oo dee kor aan walaalo ka naho, Soomaali aanu ka nahay oo la isguursado, dadku dee walaalnimada iyo ka dhexeeyo Soomaalinimada, haddana qof walba deegaan baa Ilaahay ku abuuray.
Waa sax.
Inaan deegaanka deegaan lagu soo xadgudbin karin taariikhda laga baranaya. Wixii ka dhici kara iyo dhiiggii tirada badnaa ee daatay waxaa u sabab ahayd xadgudub oo ahaa deegaan in reer kale kusoo xadgudbaan deegaanka aysan lahayn. Waxaa taariikhda laga baran karaa inaan dib loogu noqon nina inaan gurigiisa lagu torture garayn oo lagu dhihin gurigiisa ama anaa kula leh ama anaa kuu xukumaayo. Waxaa laga baran karaa in qofka Soomaaliga shakhsiga ah oo u dhimanayo meeshuu ka dhashay, inkastoo ay dadku Soomaali yihiin oo difaaca Soomaali weyn la wada leeyahay, haddana gurigayga inaan u dhimanayo baa laga baran karaa. Si wiilashii halkan ku dhintay ee tirada badnaa, 700 oo wiil baa la sheegay inay halkan ku dhinteen. Dhinacaas kalena ciidamadii kale dee weerarka wadayna iyagana intaas iyo kasii badan baa dhimatay. Maxaa sababay? Waa xadgudubkaas.
Dhammaan marka si loo fiiriyo waa wiilal Soomaaliyeed.
Waa dad wada dhashay. Haddaan runta isku sheegno, dadku way heshiin doonaa, tan waa laga baxayaa, laakiin taariikhda mugdiga way gashay. Waxaana u sababaa niman siyaasiyiin ah oo nacasa ah oo doqomo ah oo dadkii isku hor keenay. Marka nasiib darro way dhacday oo runtii masiibaa dhacday oo wiilal Soomaaliyeed meeshaan hooyo badanaa goblantay labada dhinacba. Waxaa sababa hooyada inay goblantane doqon Soomaaliyeed oo damiir iyo diin lahayn oo maar dadka isku diray.
Waan gartay.
Marka taas waa laga waa wax masiibo dhacdan way tahay oo diiwaanka noo gashay, isla markaana waxaa laga baran karaa xadgudubkaas inuusan fiicnayn oo loo uu keenayo dhimasho badan.
Waayahay, 15-ka sano ee halkan ay Somaliland haysteen ama ka talinayeen, adigu xaggeed joogtay inta badan?
Ani qurbahan runta u badnaa, laakiin 6dii sano u dambeeya deegaanka waa joogay.
Aad waa ka dhaweyd.
Haa, waa ka dhawaayo dee anigii Puntland joogay oo wasiir ku-xigeenka ahaa. Deegaankeena waa imaan jiray. Dabcan Laascaanood bay haysteen ciidamada SNM iyo maarata Somaliland soo duushay, laakiin deegaamo badan wax iska dadkii lahaa iska haystay. Deegaamada kale waa mari jiray, waa imaan jiray, mashaariicda waa soo gaarsiin jiray marka wasiir ku-xigeenka ahaa Puntland. Marka waxaa bana waa ka maqnaa, laakiin calool xumaan dareemayay iyo dib u dhac magaalada ku imaaday.
Ka hooyo ahaan iyo ka gabar Soomaaliyeed ahaan iyo garaadkaadaba, dhacdooyinkii kugu waaweynaa hal iyo laba ee 15-kaa sano halkan kaa soo gaaray ama aad ka maqashay maxaa ka mid ahaa?
Dhacdooyinka ugu xumaa horta waxay ahayd dagaaladii halkan ka dhacay 9kii bilood. Maalin taariikhda way iga lunsan tahay, maalintii wiil la dhihi jiray in Cabaashe, magaciisa koowaad ma aqaan, laakiin in Cabaashaas lagu maqnaa magaalada laga saaray, ani waa joogay.
Waan gartay.
Maalintii ugu dhimashada badneed wey, xanuunkii igu badnaa soo mara ilaa hadda aan ilaawi karin. Wiilal yar oo aad u da'yar oo yar oo 20 sano ama 30 iyo 20 wixii u dhexeeya la eg oo meeshan lagu xasuuqay. Waxaan xasuustaa habeen keliya waa tegay ani meesha, waxaan tegay dhakhtarka meydka lasugu aruurin jiray, dhakhtarka weyn, 57 wiil oo yaryar Oo caato dhuudhuuban oo inta mare lagu wada xiray, bahal kaloo cas lagu duuduubay oo saa u safan.
Meydadkoodii.
Meedadkoodii. Waxaa iga sii calool xumaan marna ilaawi karin markii 57daas wiil meel lagu aas la waayey, laan dhinaca xabaalaha dadka lagu aasaayey waxaa haysta ciidamadii SNMta baa haysatay, meelaan ku aasnaa la waayey. Calool xumada i haysta waxaa waye wiil inta adiga inta wiil ninkaa intuu dilay wiilkii uu gurigiisa ugu yimid uu dilay, haddana xabaalihii ka qabsado, meel lagu aas la waayey oo dhinacaas lala aado, meel kale lagu soo aasay. Runta hadda ay leeyihiin meel shahaadada loo bixiyey. Marka waxyaalaha badan oo calool xumo waa soo arkay runtii, laakiin 9kaas bilood dagaalka socday calool xumadii aan kala kulmay, inta hooyo ooyeysa, gabdho badan oo aniga aan garana asxaab ah wiilashooda laga dilay. Gabaraan aad u jeclahay oo hadda ay ururka haweenka igala shaqeyso, Yaasmiin la yiraahdo, wiil yaroo dhowr 20 jir, 21 jir, 22 jir ah oo baralayso hadda xasaarada ay ka qaado iyada iyo kaadida. Caloolxumooyinka aan la soo kulmay way badan yihiin runtii, lama sheegi karo, laakiin kuwaasaa ka mid ah.
Waayahay, Sahray, dadka Soomaaliyeed maanta 25-ka Agoosto, sanad kadib oo aad dabaaldegaysaan SSC Khaatumo ahaan, maxaad fariin la wadaagaysaa oo kaa dhex guuxaya?
Waxaa iga dhex duuxaya Soomaalida waa inay baraarugtaa. Sidaan ma anfacayso. 34 sano waa islaynaynaa. Ebera iska siina. Tusaale waxaa kugu filan 9kii bilood dagaal ku socday inta wiil Soomaaliyeed dhimatay oo tarabeelka dagaalada hadda socda ee maarata ka socda ee maarata Soomaali dhexdeeda, Galmudug ha dhihin, maarata meelo badan oo Soomaaliya ka socda. Waxaan leeyahay Soomaaliya baraaruga oo isku duubnaada oo Ilaahay ka baqa oo gacanta isqabsada. Amxaaradii iyo nimankii Itoobiyaanka ahaa waa dhaaranayaan, halkaasay soo jeedaan. Deegaankii gacanta waa kasii baxaya, dib u dhac baa nagu dhaqaaya, dhaqaalo waa ka burbursannahay, dadnimo waa ka burbursannahay, deegaan waa ka burbursannahay. Sidaan ma anfaci. Soomaali waa in waaga u baryaa, waa inay gacanta isqabsadaan, waa magaca Soomaali waa inaan markaa ku doodnaa. Ani waxaan insha Allah rajaynaya mustaqbalka maamul goboleedyadu in la soo afjaro, sababta dalku wuu naga dayacmay oo maaragtay dowlad kasta, gobol kasta xoogaa buu ciidan meel ku aruursaday, calanna wuu u dhiibay. Dadkan ayaa iskale, deegaanka ayaa iskale. Calankii Soomaaliya kor ha loo qaado, ha la isku duubnaado, hal meelna aan isku wada tagno. Isku duubni baan kula
Waa talada Soomaali weyn. SSC Khaatumo ka deegaankaaga ahaan dadka maxaad la wadaagaysaa?
SSC runtii imtixaan way soo arkeen. Waxaan rajaynaya inay cashar ka bartaan wixii dhib soo gaaray, wixii burbur soo gaaray. Deegaanka waa deegaan dihan runtii, deegaan fiican ay leeyihiin, wax badan oo kheyraada ku jiro runtii. Soomaaliya kheyraadka badan ay leedahay, halkan qayb bay ka tahay oo way jiro sidii kheyraadka looga soo baxsan lahaa, mutacalimiintii, aqoon-yahankii inay howlgalaan, dadkan dhibka soo gaaray, maaragtay taraamada ku dhacday sidii looga saari lahaa, hooyooyinka maaragtay goblomay in la garab istaago, caruurtii maaragtay agoonta in la garab istaago, aqoonta in la kobciyo, deegaanka in la horumariyaa rabaa. Qorigana la dhigo, qoriga wiilasha wareegaya magaalada ku wareegaya iska xareeyaana rabaa. Qoriga runtii waa la wataa magaalada weli, wiilashii way wataan. Waxaad moodaa weli in magaalada wiilashii raay baartay weli qoryihii wataan, inay iska xareeyaan, inay usoo jeestaan aqoonta, inay wax bartaan, inay deegaankan sidii loo horumarin lahaa gacanta la isku qaban lahaa laga fikiraan kula dardaarmayaa SSC.
Waayahay, hadda maxaa kuu muuqda, in dagaalku afjarmay mase in weli dagaal kala dhici karaa kuu muuqata?
Ani dagaalka waxaan u malaynaya iska soo afjarmi doona, laakiin dhaarashada iyo hanjabaadaas dhaawac bay ku tahay midnimada Soomaaliyeed. Annaga waxaan u dhimanaynaa waa Soomaali weyn runtii, calanka buluug inaan kor u hayno. Soomaali kala gogo'day, Soomaali kala gogo'da waxaa noogu filan gobollada naga maqanay, maaragtay NFD iyo dhinacan kale dowlad goboleedka, gobol maamulkan maaragtay Itoobiya ay naga haysato.
Aad iyo aad.
Dagaal kale inuu dhacaayo ma rajaynaye, laakiin ninkaa dhaaranaya ee qowlalada ka daynaya caliyada ee Muuse Biixi wareegaya inay iska qabtaan kula dardaarmaya Somaliland. War ninkaa iska qabta, war ninkaa godob buu idinka galay, wiilashiinuu baabi'iyey, muxuu idinku soo kordhiyey inaa maanta weli u sacabtantaan? Waa idin dameer xumo, idin dad xumo. Marka waxaan rajayn inuusan dagaal kala dhicin, ma rajaynayo dagaal, laakiin dhaarashadaas iyo hanjabaadaas waxay dhaawac ku tahay shacabka laba dhinac.
Dadka qaar waxaysan ogeyn oo isweydiinayaan, Sahra, ugu dambeyntii su-aasheeda ugu dambeysa. Dabcan xiriir baad la leedahay gabdho reer Somaliland ah, aqoon-yahan deegaanka ah iyo dad badan oo halkaa jooga. Ma waxaad aaminsan tahay in dadkaasi ka wada siman yihiin tallaabooyinka Muuse Biixi uu qaadayo, mise waxaad aaminsan tahay in siyaasiyiinta iyo talisyadu ay qaladaadka galayaan ee shacabku israbaan?
Waxaan aaminsanahay dad badan oo Somaliland u dhashay inay waxaan raalli ka ahayn, dad badan oo damiir leh oo diin leh oo dadnimo laa jiro. Nina raalli kama aha tallaabooyinka xun ee guracan uu Muuse qaadayo. Waxaan aaminsanahay dad fiican inay jiraan Somaliland, shacabkoodu waa shacab wanaagsan, taas shaka kuma jiro. Laakiin nasiib xumo hoggaankan hogaaminaya oo halaaga runtii u qodaaya inay horta iska qabtaan waan rajaynayaa. Kaas Muuse Biixi meel xun buu dadka ku wadaa, dadka iyo deegaanka Somalilandna waa u daran yahay. Keliya SSC iyo Soomaali uma darnay, deegaankaasuu ka dhashay u daran yahay. Marka waxaan aaminsanahay dad fiicanaa jiro, way jiraan asxaabteeda ah, ehelkeyga ah, ee reer Somaliland iyo reer SSC waa wada dhasheen, waa wada isku deegaan, waa isku walaalo, waa isku habaryar, waa isku eedo, waa isku ilmo abti, waa dad maaragta wadaaga Maaragtay dhul iyo wadaaga iyo maaragtay wada deg iyo daris wanaag, daaqsin wadaaga, xoolaha meel wada daaqsada. Dad fiicanaa jiro oo wanaagsan oo Soomaalinimada aaminsan oo walaalnimada aaminsan oo dariska aaminsan oo Somaliland badanaa jiro shacab ah, laakiin ninkan masiibada ah Allah ka hor dhaqaajiyo, kaasaa dadka helaan.
Waayahay, warkaaga u dambeeyaa war kale iga baxay, adii ogolaad hal su'aal kale aan ku weydiinayaa. Dabcan waxaad sheegtay oon xaqiiqo ah dadku inay wada dhasheen, hadday yihiin Somaliland iyo hadday yihiin SSC iyo Soomaali markasta joogto.
Sax.
Maadaama ururkii haweenka SSC Khaatumo, maadaama ururkii haweenka SSC Khaatumo aad madax u tahay, xog badan baa laga yaabaa inaad hayso. Dagaalkii halkan ka dhacay, labada dhinac ay dagaalamayay, dad xidid ah oo iska hor yimid, xogtooda ah weli ma heshay?
Koley way jirtaa, dad badan oo waxaa jira, gabdho badan oo la qabay oo dee ay wiilashii ay sii qabeen oo runtii se u baxeen aan weli soo noqon. Nasiib daraan u arkaa oo hooyo gabdhaha iyagii walaalaha ay noo dhaleen, carruurtii dhaleen, weli ma soo noqon, way se u tageen.
Ilmana haya.
Dabcan xididka dhib wuu soo gaaray, wixii meeshaa ka dhaca masiibay ahayd, masiibadan guur kastay.
Meelaha qaar Soomaalida waxyaabaha la wariyey waxaa ka mid ah wiil ama laba wiil oo habaryar wadaaga ama ilmo eedda ah ama ilmo abti iyo ilmo eedda ah oo xidid guur mideeyey inay dagaalameen sabab la xiriirta qabiil iyo sabab la xiriirta deegaan iyo wax nooca. Marka halkan ma ka dhacday?
Way ka dhacday haa. Gooja Cadda rabtigeeda ka dhacda, loogu yimid maalintii 25-ka la saarayay, wiilal badan oo abti loo yahaa loogu yimid halkan. Qaarna waa la xirxiray, qaar nasiib ayagoo meedaa loogu yimid. Marka way dhacday nasiib darrada iyo masiibooyinka noo diiwaan galay ka mid tahay. Diiwaanka wax galay waa masiibo wixii ka dhacay meeshaan. Wixii ka dhacay meeshaan masiibo waaye. Dabcan masiibadana guri kastay saameysay. Marka way jiraan wiilal badan oo abtiyo loo yahay dhinacaas kale, dabcan way jireen ayagana wiilal abti loo yahay in la laayay, ayagana ay dileen. Marka laba dadku waa dad is dhalay, waa ehel, meelna aan kala jirin.
Markaaba siyaasadda dadka sii kala geynaysa.
Siyaasadda waa isku dirtay, siyaasadda xumada ee ragga xunxun wadaana doqomada ah ee hoggaanka haya dadku way isku diraysa haa, calool xumays masiibay keenaysaan horgelayaan iyo balaayo baas. Marka way dhacday taas nasiib darro.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Soomaaliya midowda.
Insha Allah.
Ilahay noo tuso.
Ilaahay goobjoog nooga dhigo.
Ilaahay mahadsan tahay.
Insha Allah.